Dayax Danuusha waaye, dayaxaa shid Muqdisho. Cabdiqaadir Sanka u shidan tahay, Allah u naxariistee. Dayaxaa soo noolay Muqdisho. Adeer, subuglaa tahay, subugle. Habeenka aroos jawaabanka ku siinayay, subugaa kaa soo subug iyo maxsara kaa soo uris. Waxaan kuu sheega, waa kii macaan, qofka kaa weyn oo fan kaaga horreeyey ka dambeey. That's my name is Muqdisho. Muqdisho no, Soomaaliyaadka Muqdisho, Soomaali Maxmed iskale. Yaa dayaxo, waxaan kule waa kii macaanow, beri markaa soo bixiis dhalinyaro yariistoy, waxaa kusoo shubtaa biyaha badda, xarig ku xiro afka hore, inta ku xiro, wixii ilow kugu dhici lahaa intay galayaan. Calabtoon aadan ku salaamayaa. Dayax waa the king of city. Maantana hees uma baahnabo, ganacsatoo noqday yaa. Laakiin waxaa la yidhi Ismaaciil Arkow waa iswaalisa, subugaana kala socda. Waa kii macaan waaye, all the way Dayax in the beat. Waxa waaye waa boqorka ilaaha boqore, boqorka Muqdisho waaye, the king of Muqdisho waaye. Weliba tu Nairobi ku darsan rabaa haddaa idin ma garata. Ma waxa waaye ceeb waaye nin walaalkii intaas inaan ku goobtaan. Waxa waaye qofka doobeenkaa soo waa inaa ka dambeysaa. Ismaaciil Arka, adaan kuu sheegaa, Ismaaciil Arkow, wallaahi oo billah oo tala waa qaldamaysa, adeer macaan.
Horta soo dhawaada. Fanaanka weyne Dayax Dalnuurshe, horta intaan ka badan waxaan dhihi karno waa uun waxaa weeye wuu helay libintiisii cid u qirto. Hadduu helay Iila Yare, horta aan u duceyna fanaankeena weyn ee Iila Yare inuu Ilaah caafimaad tamaam uu siiyo, cimri dheer oo cibaado leh, caafimaad suuban. Ninkaa waxaa weeye marna hooyada marna aabada aabaha ah korinayo ciyaal yar yar oo weliba maanta u baahan isaga oo boos muhiima ugu jiro, inuu Ilaahay caafimaad u siiyo, uu isaga caafimaad siiyo. Horta aan u duceyno. Intaa markaa noga soo tago, Dayax Dalnuurshe libintiisa cid u qirta wuu helay. Markii laga soo tago sida waxaa weye isqabqabsiga magaalada Muqdisho yaa iskale iyo heblo ah, markii laga soo tago, Dayax Dalnuurshe libintiisa cid siisa wuu helay. Abtiyaashiyaa soo weerareen iyo heblo waa soo weeraray iyo cunug yaroo waxaa weeye shalay fanka soo galay inay maanta isku dhadhegtaano, waxaa weye Dayax Dalnuurshe inaa iskaala weynaatay ku wanaagsaneyd. Ani saa hore kugu sheegaybo, Dayax Dalnuurshow, siduu Iila Yare kuu sheegay noqo. Waxaa weeye adiga waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed baa tahay, ma tihid fanaan Abgaal iyo fanaan Habargidir ma tihid iyo fanaan Bax Sheekaalaad ma tihid. Fanaan waxaa tahay Soomaaliyeed. Markii Soomaali lagu dhahana inaad luuqadda Soomaaliya ku hadasha lagaa rabaa, ma aha unuka unuka iyo waxaa weeye iyo sheekooyin kaloo aadan fahmayn in lagugu dhex qariyo. Horta iska ilow. Waxaan leeyahay horta fanaaniintii oo dhan baa kuu qireen, fanaaniintii oo dhan ayaa gebi ahaanba kuu qireen. Waxaan arkayay muuqaal yar oo waxaa weeye dhalinyaradii Habargidir waxaa weye ku dhex qaris ah in yani waxaa weye ay kusoo tuureen, oo weliba laleeyahay fanaaniintiina waxaa weeye Habargidir yaa fanaan idiya idinka Habargidir haddaad tihiin. Waxaa weeye sheekadii len moog tahay Habargidir iyo waxay joogtay moogtahay Abgaale, yaxdan isku dhex qaris waa macnaha waa buundo waa lagu yani lagu dulmeerayo. Marka way xanaaqeen waxaa weye shacabka Habargidir, waxay taagan yihiin Xasan Aadan Samatar iyo ka dhashay.
Ma lihidin aawa fanaanadii Habargidir.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions.
Carcaarisa haduu canaadisa inkaan shalay kugu aqaan. Eegow danteeni aniga dhaliile.
Dabadeed heshiiya. Gabdhaha adiga oo joogdheer joogdheero oo jalaqsan.
Goobti cayr Maxamed weyaane.
Magaalada door,
Waad xoraysatee nafta hoo xukumo xeradee xanaane cindiga ama xoriye.
Gobanimo waa loo dhashaa.
Jacaylka durduray xiskayga
Qalbiga dusha iga saacuda iga kulara.
Ayaha aragu waxaan gaadanno inagu rigisno.
Raggii Habar Gidira waxaa la dhahay, yaa adiga horta fanaaniin ah? Waxaa arkaya ragaan garanaynin ba horta fanaaniinta hore iskaba dhaaf, Khaliif Magool iyo hataa ma aqaan ani qabiilka waxay hadda arkaya, laakiin waxay la soo baxeen yani waxaa waaye maqaasinka u duuglaayo soo faagteen. Macnaha waxay taagan yihiin annaga waxaa naga dhasheen, waxaa weeye dadkaana naga dhasheen. Xamdi Bilan waan gartay oo dadka hadda jooga ah, Sacdiye waxaa weeye Siman oo horay fanka uga waxaa weye uga baxday oo waxaa weye iska daysay, Maxamed Biibsho oo meel lagu sheegay aan garanayn, ragaa macnaha soo kacsteen. Mustafa Rasta cunugii feeraha qaawana halkaas heesa soo qaado amaleeya kaas halkaas heesaa diiwaanka ugu jirto oo labada kun iyo waxaa waaye 16-kii, 17-kii waxaa waaye kacsaneed waay, ku dhawaad muddo 10 sana kasoo wareegtay, iska dhaaf kaas. Laakiin horta sheekada horta waxay ka socotaa waxay tahay horta wax fahma. Horta reerka Abgaal iyo Habargidir iyagaa isku jooda, meelay isku maraanay garan la'yihiin. Haddaba marka meelay isku maraana waxay tahay inay toos isku abaaraan ma rabaan. Reerka Abgaal wey waxaa weeye baraha bulshada waa looga adkaaday, si kale dhan siyaasaday noqotona waxaa weeye waa maanta waa looga adag yahay baraha bulshada. Haddii dhanka Facebook ay noqoto waxaa weye oo lagu hayaa, TikTok aa imaanaysa oo lagu hayaa. Daahir Cabdulla Cali Sow waxaa u fadhi weynaystay. Xagga haddaa tagto wiila yaryar waxaa weeye oo Habargidira waxay taagan yihiin, hay unuk kama socon meeshani bax, yani waxaa weye cambuuladiin iyo waxaa weye kurtiin isdhex gashta, meelaha wax ku cunay leeyihin, macnaa subagiin meelaha ku marsada. Hadda Dayax Dalnuurshe asaga horta sabuu iskugu xoqxoqo meeshaan mab u taalo. Kuwan abtimay ku yihiin, abtinimada ku ixtiraam. Kuwan seedimi ahaa, seedinimada ku ixtiraam. Sheekada meeshaa kuu joogta adi nin shiiqaalaa tahay, nin bahdii culamada kasoo jeesa joodaa tahay. Sheekadan in lagugu soo dhex rabo meesha adi boos kaagan banaan. Adi waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo, ani Dayax Dalnuurshe maanahay haa, ani xagga iga jooganiyo waxaad sheegaysaa nor xabad kama fahmin. Aniga labadiina isku joogtiin, labadiina is aada. War mar walboo la isdagaalo Dayax Dalnuurshaa noo tubaraaca. Ninka hadda u feera garaacanaya waxaa weeye uu iileero ulahaa subagaa kaa soo uraya Ismaaciil Arka. Ninka maanta intuu meel soo fadhiisto ma dhihi karo aniga ciddaan la dagaalsanahay waa la yaqaanaa ee Dayax Dalnuurshe wey ma dhihi karo. Laakiin maanta horan wuxuu wadaa hadal macnaha meelaha lagu soo qorqoray iyo kanaa la yiri iyo ninkaas. Midda kale waxaa laleeyahay baa Dayax Dalnuurshe $10 uu kugu leeyahay. Dayax Dalnuurshe $10-kaa ninka inaad iska siiso horta ninka abtiga ah inaa waxaa weye $10 waxaa weye aad maanta showgaada intuu shalay kusoo gelgelaya haddana uu ku dhaho tobankii doolar kusoo gelaya kaa rabaa, iska sii tobankiis doolarkaas u celiye. Waxaa weye aduu baaqi kugu leeyahay janjigiisii. Calaa kulli xaal, Dayax Dalnuurshe meeshaan lalama dagaalsanee, laba reerood baa isdagaalsan, labadaa reerood meel iska galaan ay garan la'yihin. Maqli jirta xagasha meel yani waxaa weeye meel yani waxaa weye qoriga faliiqa laga geliya la garan layahay. Hadda bahasha waxay taagan tahay Dayax Dalnuurshe in la leeyahay dayaxow meelaan ku marnaan garan la'nahay. Habar Gidir ayaa macnaha naga kaa hortaagan. Habar Gidir ma hortaagan ninkaas. Ninkaa waa nin Habar Gidir, waa abti, waa saydiyaashii, adigina abti waa utihin in laga dhaco. Waxa weye ninkaa magaaladiisa loo shido hor u socon low baa yani mudan yahay, laakiin in lagu dhegdhego ani kolley ilama muuqato. Waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo ameerayaaye, ninkaa dhalinyarada ah ha laga dhaco, ha la sii libintiisa. Fanaaniintu waaweynaa u qireen waxaa ugu dhegantii kolley waa qalad inta kabacdi, waayo Iilayaro yaa waay waa fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed. Kolley saa adiga u taqaani adinka idin taalay, waa nin fanaan Soomaaliyeed ah, ninkaasaa u qiray. Waxa ugu dhigtaan waxaa weeye aad meelo kale ugu dul wareegtaan kolley maqaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigan kulmi doon, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.